Waxaa sharaf ii ah maanta inaan idinkala soo qayb galo xiritaanka tababarka garsoorayaasha cusub ee dhallinyarada ah ee dhowaan ku soo biiray muxuu ahaa garsoorka dalka. Waxaan aad iyo aada uga mahad celinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare oo igu soo marti qaaday inaan ka soo qayb galo xiritaanka siminaarka ama tababarka. Sababta wuxuu dareensan yahay booliisku inuu ka mid yahay bahda garsoorka oo weliba u yahay aasaaska. Maxaa yeelay haddii kiisaska loo keenayaa garsoorayaasha, booliiska soo baaray iyo xeer ilaalintu ayan si fiican uga soo baaraan degin, marar habaabin badan baa ku dhacaysa garsoorayaasha. Isagoo taa dareensan ayuu yidhi nagala soo qaybgal si aada xogogaal ugu noqotid garsoorayaasha cusub oo dhallinyarada ah oo ku soo baxay tartan aada u adag, aqoontooduna gaarsiisay, iyo xitaa kuwa hadda laga soo bilaabo guddoomiyaha maxkamadda sare, ka racfaanka, guddoomiyaha gobolka. Iyo waxaa muuqata dalka kani inuu hadda u socdo jihadii runta ahayd ee saxa ahayd ee horumar lagu gaari lahaa oo garsoorka lagu sixi lahaa. Siduu hadda noo sheegay garyaqaankii naga horreeyey halka ka hadlayay magaca ardayda garsoorayaasha ku hadlayay, garsoorku hadduu hagaago in dalku hagaagayo. Marka waxaa ii muuqata dhallinyaro badan oo mutacalimiinah oo da'doodu yar tahay oo aqoon badan leh oo niyad haya inay ku soo biireen garsoorka, kuwaasoo aan rajaynayno inay u horseedaan muxuu ahaa inay u horseedaan horumarka dalka cadaaladdiisa. Dalku hadduu cadaalad helo, shacabku hadduu cadaalad helo, muxuu ahaa dalku horumar buu gaaraya. Inta haddaan ka gudbo, dalka aad ka shaqaynaysaan ama buugaagta markaa akhrinaysaan ama shuruucda dhigaysaan, shuruucdan badi waxaa loogu talagalay dal degan oo istiqraar leh oo dowladdu awood leedahay oo booliisku aqoon leeyahay oo muxuu ahaa sarreyn iyo nidaam iyo dhowriday jirto. Dalkeennu annaku maanta wuxuu ka baxayaa dalcad buu ka baxayaa, wuxuu ka soo baxay meel hoose. Waxaa la rabaa meeshaas sare inaad idinka gaarsiisaan. Marka waxaa laydinka rabaa garsooraha caadiga ee dalalka kale effort ka badan, xaqiijin ka badan kiiskaasi meeshu ku dhammaanayo iyo dadaal ka badan inaad la timaadaan laydinka rabaa. Howl adag oo laga yaababa imkaaniyaadkeedu inuu iska yaryahay oo la rabo cadaalad inaad muxuu ahaa furto dadka aad garta u qaadaysaa naftoodu, dad hadda dagaal ka soo baxay oo muxuu ahaa si xaqiiqdeeda loo gaaraa ee adag tahay oo dulqaad u baahan tahay inaad ka dhex shaqaynaysaan. Marka waxaan idinkula dardaarminayaa inaad dulqaad u yeedataan baariska kiisaska iyo kabaaraandegista iyo xaqiijinta si aad u gaartaan gungaar saxa. Waxaan aaminsanahay aniga ciidanka aan madaxda u ahay booliiska oo dacwadu ka soo bilaabato ayaa aasaas u ah iyaga naftoodu inay sidaanoo kale muxuu ahaa seminaar loogu qabto. Maxaa yeelay waxay u baahan yihiin iyada naftoodu sida hadda idinka muxuu ahaa laydiin siiyey tababar garyaqaan iyo xaaladda dalka oo garyaqaanadii baraatikada geli jiray idinka horeeya. Annakana insha allahu tacaala guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyayaasha racfaanka iyo gobolkaba iyo xeraalintaba waxaan hadda qorsheynaynaa inaanu baarayaasha dembiyada ee saldhigyada iyo xarumaha CID doo kale iyo inaan iyagana tababar u furno oo muxuu ahaa baraarujin iyo wacyigelin iyo kala saarid aanu ku bilowno si aanu dhammaanteed hal mar isula jaan qaadno. Waxaan idiin rajaynayaa dardar cusub iyo dhiig cusub inaad ku soo biiri doontaan haddii Ilaahay yidhaaho. Qaybta labaadna marka ay weliba soo baxdo.
Cadaaladda aad kusoo biirin doontaan. Waa hay-adda keliya aan hadda anigu arko ee dhammaan mutacalimiin dhallinyaro ah loo soo xulay si fahamka cadaaladda la fahamsan yahay ama meesha loo socdo si ay u gaarsiiyaan dalka kan. Waxaa idiin rajaynayaa shaqo fiican, waxaa idiin rajaynayaa dulqaad, waxaa idiin rajaynayaa najaax. Waxaanu arki doonaa marka kooxda labaadna noo timaado in dalka oo sumcaddiisa hadda muxuu ahaa eed sheegashu waa imaanaysaayo dadkaan ka dhalanay iyo dalkeenna iyo xaaladdan marayna iyo kii qofkii ma ogtahay gartii rabtayba waayaaba wuxuunbuu sheegayaa, laakiin waayo aragnimo waxayna tusaysaa runtu runta unbay taqaanaa. Wixii runay waa soo baxayaan, wixii oo aan been ahayn ama garsoore laga sheego ama sarkaal laga sheego ama baadho laga sheegaana ma socdaan. Marka wixii waxay ku soo urureysaa xaqay ku soo urureysaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay dhammaanteen xaqana waafajiyo, mas-uuliyadda aan qaadnana Ilaahay inuu nala garab galo. Xukun dad la yiri waa xukun wax sahlan maaha.